Waan salaamayaa dhammaan asxaabta Facebooka, kuwa ku taxaan casharada iyo kuwa kaleba. Waxaynu ku balansaneyn cashirkii grade fourka ee dugsiga sare ama fasalka afraad dugsiga sare, form four saa taqaanaan, oo chemistryga ahaa. Marka waxaanu ballan qaadnay in wixii calculation ah meelka aan meel saari doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Cashirkii alkaneska ahaa waan rajeynayaa inuu wax badan idinka caawiyey. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa waxa yidhahdo hydrocarbons. Hydrocarbonska waxaa waaye alkenes keliya ka hadli doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo, iyadoo alkyneska iyo aromaticskana insha Allah qeybo kale aan kaga hadli doono habeen dambe ayaa soo duubi doonaa alkyneska iyo weliba aromaticska. Waa tahay, caawa insha Allah waxaan falanqeyn doonaa alkenes. Alkeneska wuxuu ka mid yahay waa unsaturated hydrocarbons, waa saddexda qeybood qeyb ka mid ah waay. Okay, examplekan koowaad iyo example labaad, saddexaad iyo shan example ayaa insha Allah intuu muuqaalka daaran yahay aad arki doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Example koowaad iyo sida loo magacaabi lahaa, labaad iyo sida loo magacaabi lahaa, saddexaad iyo sida loo magacaabi lahaa. Okay, muuqaalkana share gareyso, aad comment ka biciso waxaad aad kusoo dhiibatan, insha Allah diyaar waa la xalinayaa. Casharada Ingiriiskana sidoo kale ku taxnaato. Okay, meeshan waxaa noo yaalla waxay tahay waa laba carbon iyo saddex shan hydrogen. Marka waa ethyl, waa methane, ethane, marka waa ethyl. Okay, sanadkan waxaa leenahay marka ethene leena ethene. Waxaan kusoo kordhinaynaa ene-ta, sababtoo ah ene-ta waxay muujinaysaa in meesha uu yaalo dabar labaade. Dabar labaade ayaa meeshan waxay noqonaysaa ethene. Haddii hal dabar laga bixiyo waxay noqonaysaa ethane. Meesha ene-ta ah waxay noqonaysaa a. Okay, sidoo kale waxaa la dhihi karaa ethylene waa la dhihi karaa, oo ayada wax kaa haysta ma jirto. Ethylene waa dhihi kartaa iyo ethene, labadaba waa la magacaabi karaa. Okay, example haddii aan magacaabno hydrogentan banaanka waa laga dhigi karaa, leedaas wax dhibaato ah ma jirto, wax dhibaato ma lahan. Meeshaana waxaa noo yaala waa kow, laba, saddex, saddex carbon baa taalo, methane, ethane, propane. Propane ha ahaato, laakiin meesha waxaa jira dabar labaad. Hadduu dabar labaad uu jirana ene ayaa la isticmaalaya. Waxay noqonaysaa marka tani magacaabitaankeeda propene, propene ay noqonaysaa, propene, ene baa la keeni. Sidoo kale ayadan waxaa la dhihi karaa propylene. Okay, example saddexaad waa CH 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 oo branch ah, CH kale, CH amida branch ku xarata CH2 C waa dhinac saas wey. Okay, markaan tirinayo marka maxaan sameynayaa? Markaan tirinayo waxaan sameynayaa meesha uu jiro dabar labaalaha ka bilaabayna tirinta. Branch-iyaa jiri sax, laakiin maanta branchiga waxaa ka weyn dabarka. Dabar labaalaha intuu jiraa, intuu dhow yahay. Marka haddii hadda kow, labo, wuxuu dhagayaa kaarboonka labaad. Haddii intaan ka tiriyana kow, laba, saddex, wuu fogaanaya. Marka meesha uu dhow yahay ka bilow. Intuu ka dhowiyey waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba waa hexane, heptane. Okay, hepta aan haynaa sax. Marka waxaan leeyahay branchiyada magacaabaya. Marka waxaan magacaabayaa branchiyada. Branchiyada markaa magacaabayan waxaa u fiirinayaa kaarboonka uu ku dhegan yahay numberkiis inaan sheego. Labo, haddii ay kala duwan yihiin branchiyada, yacnaa tusaale ahaan bromo ku dhegan, chloro ku dhigi karta, waxba ku dhigi kara. Marka waxaan u fiirinayaa alphabetical order ahaan, oo alphabet ahaan si ay soo kala horeeyaan. Tusaale hadda inta kale waxaa yaala methyl, inta waxaa yaala chloro. Marka M iyo C waxaa soo hormaraya C. C da xalina. Marka kow, laba, saddex, afar, shan, lix, sida u dhigta kaarboonka lixaad. Waxaan leeyahay marka six hepa yaa ku dhegan lixda? Chloro. Six hepa chloro hepa. Meeshaan chloro kale ma jirto, waa gudba. Marka chloro branchi kala jira waa maxay? Waa methyl. Methyl koowaad hadduu ku dhegan yahay kaarboon saddexaad, kow, laba, saddex. Okay, hepa three comma, oo ilaa methyl kala jirta, comma.
Intee ku dhigan tahay methylka? Kaarboonka saddexaad, afraad, comma four. Haye, ma jirtaa methyl kale? Yes, waa tana. Intee ku dhigan tahay? Kaarboonka lixaad. Waxaan leeyahay weli comma sii wadaya because tiraa socoto. Markay tiro socoto waxaa la isticmaalayaa comma, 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 laakiin tiro iyo xaraf waxaa kala dhexgalaya hyphen. Okay, marka waxaan leeyahay comma six. Markay comma six timaado, meesha waxaa yaalla kow, laba, saddex. Marka waxaan leeyahay tri waa three comma four comma six. Tri marka waa xaraf, soo maaha? Hyphen geli marka. Tri yaa saddexda marka methyl, trimethyl, trimethyl. Markaan waa ka dhammaaday dhammaan wixii branch ahaa. Wax branch kale isoo haray ma jirta, ma jiraan. Marka alkaneska iyo alkeneska waxay kala duwan yihiin. Alkeneska iyo alkyneska marka la joogo dabar labaalaha iyo dabar saddexaalaha, iyagu waxaa la sheegaa dabarka meesha uu ku dhegan yahay kaarboonta ku yaala la sheegaa. Kaarboon dabarka ku yaala ayaa la sheegaya. Koo, labo, wuxuu ku dhegan yahay kaarboonta labaad. Waxaa leeyahay marka hyphen, maadaama number aad qoraysid ama tiro aad qoraysid, hyphen two. Ina waxaa rabaa chainka aa sheego. Marka chainka waa xaraf, soo maaha? Hyphen isticmaal, hyphen heptene, hyphen heptene, oo meeshaan ene ayaa la keenaya, sababtoo ah meesha waxa yaala waxay tahay dabar labaale ayaa meesha yaala. Waay, exampleka afaraad baa soo gudubno. Waxaan leeyahay intaan tiranta bilaabin ka hor, horta ma jiraa wax branch ah, wax oo dabar ah ma jira? Meeshaan wax dabar ah nooguma qorna. Example, let us say here, dabarka meeshaa dhigay, dabar labaali. Okay, waxaan kusoo heshiinay example kore waxaa laga bilaabayaa meesha dabarka ku yaalo ayaa laga bilaabaya. Haddii intaan soo tiri dabarka uu fogaanaya, laakiin intaan soo tiriyo dabarka uu dhow yahay. Okay, marka intaan ka bilaabaya waxaan leeyahay kow, laba, saddex, afar, shan, shan wey. Walaakin meeshan waxaa yaala chain branch, waxaa yaala branch, sorry, waxaa yaala branch. Maxaa sameynaa marka? Branchiga magacaabaya kow, laba, saddex. Intuu laga yahay carbon saddexaad. Waxaan leeyahay marka three hyphen. Branch kale ma jiro? Maya. Branchiga muxuu yahay? Methyl. Three hyphen methyl, hyphen methyl. Kadibna cadeen marka kow, laba, saddex, afar, shan. Laakiin don't forget in aad magacaawdo dabar labaalaha kaarboonta uu ku dhegan yahay. Okay, dabar labaalaha kaarboonta marka uu ku dhegan yahay waa kaarboonta labaad. Waxaan leeyahay marka hyphen, ilaan tiraa qor rabaa, hyphen two. Markaana chainkaa cadeen rabaa, xarafaa qor rabaa. Hyphen waa kow, laba, saddex, afar, shan. Waa methane, ethane, propane, butane, pentene. Waxaan leeyahay marka pentene, pentene. Okay, pentene ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay pentene. Waa tahay. Example, the last example. The last example is amazing because it's so different than others. Aad ugu duwan yahay because here, is it branch or the chain? It's a chain. It's not a branch. Wuxuu ka mid yahay chainka. Marka waxaan leeyahay dabarka intuu iga jiraa, dabarka waa kan. Marka inaan inta ka soo tiriyo, inaan inta ka tiriyo, intuu ka dhow yahay dabarka, intuu ka dhow yahay, intaan ka bilaaba kow, laba, saddex. Okay, intaan ka tirnaa tirinta ilaa intaasaan geenaya marka. Okay, meesha waxaa yaala laamo, soo ma? Waxaa taala bromo, waxaa taala methyl, another methyl, another methyl, soo maha? Dee branchigaa la magacaabaya. Waxaa la sheegaya kaarboonku ku dhegan yahay, numberka uu yahay, hyphen loo bixintina magacaa la sheegaya. Marka waxaa noo yaala marka B iyo M.
Yaa soo horay marka? B bromo soo hormaraysa. Marka bromo haddii kaarboon aan ka soo tiriyo dabar labaalaha, kaarboontay ku dhegaysaa? Koo, laba, saddex, afar, shan. Bromo waxay u dhigan tahay kaarboonta shanaad. Okay, last right here intaa ku qorno. Waxaan leeyahay marka five bromo caddeelama hiva bromo. Bromo waan ka dhamaaday. Marka waxa ii soo haray oo waa methyl. Marka methyl san yeeli, waxaan leeyahay markii dhanka dabar labaalaha laga fiiriyo, branchiga ugu horeeya ee methylka ah kaarboonto ku dhegan yahay. Kaarboon koo, kaarboon labo, labaan ku dhegan. Okay, waxaan leeyahay hiva two. Haye, isla kaarboonkaa ku dhegan yahay. Tiro kala sheegaa maama. Waxaan sheegaa, waxaan isticmaalayaa comma. Comma markaan qaato, waa lagu dhegan yahay labadii la wadaagaysaa. 2 comma 2. Haye, weli methyl waa jirta, waa lagu dhegan yahay. Sidoo kale methyl waa ku dhegan. Waxaan leeyahay marka comma five. Tirooyin waa bateen marka, saddex ay noqdeen. Waxaan isticmaalaa marka tri. Yaa tri ah marka? Trimethyl. Haye, trimethyl waan ka dhamaaday. Marka ha ilaawin inaad sheegto maaragtay dabarlabaalaha kaarboonta ku dheganya. Kow, laba, saddex. Walaga kaarboon saddexaad hiva noo sheeg buuxsantay. Hiva kaarboon saddexaad three hiva. Hadda keen marka nonene. Nonene mar walba oo uu jiro dabarlabaale ene la isticmaalaya, ene ayaa la isticmaalaya. Okay, insha Allah cashirkan cashirka xiga waxaa ku xigi doona insha Allah alkenes oo test ah, tijaabo ah ayaa ku xigi doona. Haddii markaa cashirkan wax su-aalaha ay ka jiraan, soo dhawow. Casharada Ingiriiska sidoo kale waxaan rajaynana ku taxan tahay. Isagana waxaan bilaabaynaa form one oo chemistry ah, one by one ilaa up to form four, form one, lesson one, lesson two, lesson three. Insha Allah la socod wanaagsan iyo ka faa'iidaysi wanaagsan. Waa mahadsantiin. Thank you.